Gabadha xijaabka rasmiga wadato waa la yaqaanaamo, xijaabka runta iyo kan beebeenta waa la yaqaanaamo. Dahabka midna rasmi waay, midna bug waay. Gabadha xijaabka rasmiga wadato mala dhibaan, jidka nabaday ku mari. Tan kalena guriga markay ka soo baxdo waa lagu bilaabaa. Hayo qofka, hayo kii gaari gacan wada waa dulmiha, kii baawur cad wato waa u jooji, hayo hor u sii qaada uu leeyahay.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا بعد الله سبحانه وتعالى walaalaha diyaariyey kulankan kuna diyaariyey Masjid Mubaarak, maamule iyo shacabkiiba, dadkii ka soo qayb qaatay fikirkan in la qabto kulan diineed laguna qabto masjidka hadda aan ku sugannahay, Masjid Mubaarak, culummada ka soo qayb gashay ee halkan inoogu sugan galabtani, Sheekh Abubakar, Sheekh Macalin Yuusuf, Sheekh Xuseen iyo weliba Sheekh Maxamed Xasan ayaa inoogu sugan maanta masjidka.
Hadafka muxaadarada loo aasaasay waxaa ka mid ah kan ugu horeyso inay wanaagsanaadaan, ay noo hagaagaan haweenkeena oo xaafad nolol nool. Midda labaad, inay wax badan ka bartaan diinta Islaamka, inay degmooyinka ka soo baxaan haween iyo gabdho wada wanaagsan. Gabar waxbaratana waa bulsho waxbaratay.
Nabigu wuxuu yidhi ninkii akhriya kitaabka Ilaahay xaraf ka mid ah, Ilaahay wuxuu leeyahay mid xarafka isaga xasanaad 10 ayuu leeyahay sal alay wasalam. Weliba wuxuu yidhi laa aquulu alif laam mim xarfun, alif laam mim xaraf ma dhaha yidhi, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun, saddex xaraf waa alif laam mim meelaad haysataa 30.
Dhibkaaga dariska inaad ka dhoortid. Dumar qaarkooda dhibka waxay moodeen inay haliyey ku noqonayaan, inay geesi ku tahay, inay xaafadda calankeedii ay haysato, laakiin ogow naara shaqaysanayo. Rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam waxaa looga warbixiyey qof dumar ah, salaad badan, soon badan, haddana waxaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam dariskeeday carabkeedii ku dhibtaa, xataa gacanteedii ma aha, carabkeeday dariska ku dhibtaa, carab dheerideeda, aflagaadadeeda, dad isku dirmadeeda. Nabiga warka dhan intuu soo koobo wuxuu yidhi hiya fi nnaar, naaray ku jirtaa, naar ayay ku jirtaa.
Dumarka marka waxaa loo aqoonsan jiray hadday xijaab la'aan ay tahay inay aysan xur aysan ahayn, laakiin hadday ku taagan tahay xilliga horeba ka soo tag. Hadda gabadha xijaabka rasmiga wadato waa la yaqaanaamo, xijaabka runta iyo kan beebeenta waa la yaqaanaamo. Dahabka midna rasmi waay, midna bug waay. Xijaab oo rasmi ah iyo mid bug ah waa la kala yaqaanaamo, dadka dhinaa kala yaqaanin. Gabadha xijaabka rasmiga wadato mala dhibaan, jidka nabaday ku mari. Tan kalena guriga markay ka soo baxdo waa lagu bilaabaa, war aa lagu bilaabaa. Hayo qofka, hayo kii gaari gacan wada waa dulmiha, kii baawur cad wato waa u jooji, hayo hor u sii qaada uu leeyahay, kii guri fuundi dhisoo kor derbiga kor bulikeeta soo dhisoo kor ku soo qaylina, qofta uu soo leeyahay. Waa iyadaa soo bandhigta.
Ikhwaanii wa akhawaatii, waktiga oo aada inoogu gaaban dartii anugu mahadcelintaasa u soo istaagay. Ma taqaannaa muxaadara loogu qoray ama kelimadda loogu qorayna aaday u ballaaranta, waktigeedina meesha kuma hayno. Waxay nooga filan hal xadiis nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo in badan oo dadka ka mid ah waa ku kalsoon yihiin uu nabiga yidhi sal alay wasalam, waa caafimaadka iyo faraaqada.
Asalaamu calaykum. Magacayga oo ah Nuure Maxamed Cabdulle. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo muxaadaradan oo ku saabsan haweenka baraarintiisa. Alxamdulilah, saaka markaan gurigay ka soo baxa dareenkaygu soo ahaa iyo hadda markaan noqonayo dareenkaygu soo yahay isma lahan. Alxamdulilah, wax badan waa ka faa'iiday. Waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqankiisa iyo ficilkiisa inaan la imaano, dhammaan hablaha Soomaaliyeedna inay wax badan ka fahmaan siday diinteeda tahay iyo macaanka ay leedahay, marka inay wax badan ka ogaadaan.
Culimmadayna kheyr Allah siiyo. Muxaadaro tan oo kaleenta waa mid loo baahnaa aad iyo aad. Kheyr badan Allah siiyo culimmadeyna.
Allahna inoo dhaafo, annagana kuwii kuwaana qaataan muxaadarada meeshaan noogu bilaabanaysa Allah naga dhigo. Habeenka kalena waxaan rajeynaya insha Allah ayagana inay imaadaan. Inta hadda kasoo qayb gashay wayba imaadeenba, inta dhimana inay imaadaan, ayagana muxaadarada ay qaataan, ay ku dhaqmaan, taasaa Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saabriin Maxamed Cabdulle. Maantana waxaan kasoo qayb galnay muxaadaradaneeti oo inoo qabanayeen macallimiinteena sharafta badan. Aad iyo aad ugu mahad celineynaa. Wax badan waan ka faa'iidnay markaan imaanayna, hadda markaan laabanayna dareenkeena isku mid maahan. Maasha Allah, intay noo faa'iideyn Allah ajir xasanaat Allah ka siiyo iyagan iyo intii oo soo abaabushay barnaamijkan in muxaadarada in noola qabto oo noola faa'iideeyey. Gabdhaha kalena waxaan ku baraarujinaynaa inay kasoo qayb galaan muxaadaradan oo loo qabanayo gabdhaha.